Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta aan la jeclaado qofka walaalkeeya ee muslimka ah waxa aan la jeclahay naftayda, maalintaas ayaa qalbigayga diintu u dhaadhacday. War adduunka waa laga tegayaa, adduunku waa ayaamo. Iminka waxaa laga yaabaa inaad jirtay 40, 60, 70, 30, 20. Haddii ayn isweydiino 7 jir markaynu hayn shalay bay inoola eeg tahay, haddana waxaa laga yaabaa inay kasoo wareegtay dhowr iyo 20 ama dhowr iyo 30 ama dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 50. Marka haddii aynu isku dhiirigelino bulshada in wax la wada qaybsado, la cuno, wax la wada cuno. Anigu haddaan haysto maanta milyan, milyankayga inaan idhaahdo maaha ciyaalkaygaanu haynayaa, caynkan gabadhayda, ehelkayga. Waa inaan eego war halkeebaan dadka bulshada aan la nool ila ciyaalkayga iyo xaaskayga iyo ehelkaygu waxay la nool yihiin dad badan, bulshay la nool yihiin. War bulshada maxaan kusoo kordhin karaa? 10 ciyaal oo agoona, 11 hablood oo rajaya ayaan iskuul furaya, raashinkooda meel dhigayaa, dharkoo keliyaan ka bixinayaa, guri baan u dhisayaa, ama hooyooyin keligooda ayaan wax u qabanayaa, waxaan u furayaa dukaamo, ama aabbayaal keligooda waayeela ayaan u qabanayaa qof haya. Inuu qofku wax ku qabto ayaa fiican, taas ayaa aada u fiican. Taana waa la kari karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay waxaan naftayda la jecelahay ma la jecel dadka kale. Taas markayn fahanno, waxa aynu nahay dad raacay waddadii Ilaahay inoogu talgalay subxaana wa tacaala, ugu yaraan raacay qayb ka mid ah.